Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka UCID ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ka hadleen roobabkii laxaadka laga ka daayay degmada Salaxley, kuwaasi oo khasaare weyn u geystay guryihii danta guud iyo sidoo kale guryaha ay deganaayeen dadka shacabka ee reer Salaxley. Waxaanay ugu baaqeen xukuumaddu in gurmad degdega ay ka geysato, islamarkaana bulshada qeybeeda kala duwan waxay ugu baaqeen ganacsataduba inay ka qayb qaataan sidii dadkaasi loo taakulayn lahaa. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Annagoo anoo ku hadlaya afka xisbiga UCID, dhammaan mas-uuliyiintiisa, golayaashiisa iyo taageerayaashiisaba, maanta waxaanu baaq halkan uga diraynaa dhibaatadii ka dhacday degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex 2 casho ka hor ee ay roobabku geysteen, taasoo runtii dadka dhibaato badan ku dhacday, dadkii deegaanka ahaa, kuwii magaalada iyo kuwii miyiga labadaba. Xoolihii miyigana dhibaato badan ku dhacday oo dadkii xoololeyda ahaa uu dhib badan roobkaas iyo nimcada Ilaahay daada ay soo gaadhsiisay. Dadkii magaalada deganaana runtii dhibaato badan oo hadday tahay guryihii la deganaa iyo hadday tahay meelihii wax lagu baranayay, iskuullada iyo dhakhaatiirtii iyo meelihii babliga ahaa, intiiba dhibaato badan oo soo gaadhay oo laga wada arkayey tiifiyada. Xisbiga iyagu UCID wuxuu ahaa xisbiyadii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey tega buu ahaa ee assessmentka iyo qiyaasta ka soo sameeyey degmada iyo hareeraheeda. Waxaan leenahay dhibaatada runtii halkaa ka dhacday dhibaato waxay ahayd culus oo aanay qaadi karin dadka deegaanku, una baahan in loo gurmado oo qaranku u gurmado, Somaliland guud ahaan, dowladdeeda gaar ahaan iyo gaar ahaan hay-adaha dee ina taageera ama mucaawanooyinka ku bixiya ee dalka jooga, intuba ay u gurmadaan internationalka ah. Runtii in dadka dhibaataysan wax lala qabto oo iyaga hadday tahay xoololeydii iyo hadday tahay dadka magaalada iyo tuulooyinka ku hareereysan ee dhibaatada soo gaadhayba wax lala qabto, naf iyo maalbaan waxba la iska hagran, iyo in dib loo dhiso oo dib runtii looga qayb qaato dib u dhiskii meelihii caamka ahaa ee magaranaysaa dadku ay runtii wada lahaayeen, sida iskuulka iyo dhakhtarka iyo steeshinadii bilayska iyo meelihii runtii dhibaatada badan soo gaadhay in laga qayb qaato. Intaba ayaan ugu baaqaynaa, baaqaasaanu diraynaa maanta annagoo ah xisbiga UCID. Annaguna wixii taalkayaga ah iyo xisbi ahaan aanu ka geysanayno arrintaa diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda reer Somaliland ee khayrka jecel inay arrintaa ka qayb qaataanna waan jecelahay. Dowladdana waxaan leenahay waa doorkiiniye, arrinta ugu weyn idinka idin sugaysaa arrintaa. Runtii yaan la fududaysanin dhibka halkaa ka dhacay.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.